Magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey uqaabilsanaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macaawisleyda, Cali Jayte Cismaan. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland, waxaana kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalkaasi iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland. Qaar ka mid a dadkii iyo madaxdii kale ee xafladda ka hadlay ayaa waxa ay ammaaneen shaqada uu bulshada u hayo Cali Jayte Cusmaan.
Guddoomiyaheena iyo wafdigiisa ballaaran ee la socday oo ugu horeeyana soo dhawaadaan leenahay. Bulshadaynana way ku faraxsan tahay reer Finland haddii aan nahay inaadna soo booqateen, oo weliba aad innaga naga bilowdeen markii booqashadii shaqada ee Roma kadib ama Italy kadib aad annagana doorateen reer Finland. Dadka waxaa la sheegaa inay yihiin dad ka tiro yar marka loo barbardhigo Sweden iyo wadamada qaar, laakiin way ka macno badan yihiin, wayna ka macaan yihiin, wayna ka urursan yihiin, wayna ka jacayl badan yihiin. Kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada walaalo idin jecel, kusoo dhawaada ummad Soomaaliyeed oo isku xiran, isku duuban oo idin soo wada dhaweynaysa, hilowna u qabta inaydan aragto, wax badan idin weydiiso, wax badanna talooyinkiina qaadato. Aad iyo aad aan umahadsantihiin idinkana kasoo qaybgalkiina.
Labaad waxaan u mahad celinayaa kajaali ahaan anuu magaca guddida fulinta Suomen Somali Lifestyle ku hadlaya walaalada xilka iska saaray hawshan runtii maanta aysan ka maqnayn labeentii reer Finland, laga bilaabo Turku, Vaasa, runtii ilaa iyo gobollada dhinaceed oo kale oo dhan looga yimi, Saalo looga yimi. Calow waxay caddaynaysaa jacaylka ay ku qabaan Soomaalida Finland. Macnaha ay leedahay waxa loo yaqaano leadershipka. Leadershipku wuxuu ka bilowdaa qofka in moralkiisa la dhiso. Runtii adeerkay halgamaageenna hal un baan ka faa'iiday, waxay ahayd wuxuu yidhi anoo waxba aan haysan, dhulkaygii jooga, ciiddaydii jooga, ayaan waxaa moralka ku dhistay inaan nimankaa iska saari karo. Runtii walaalayaal, sacab ayuu mudan yahay iyo istaag ayuu mudan yahay. Calow annagu haddaanu jaaliyadda Finland nahay, annagoo qabiil aan kala lahayn, qabyaaladna nagu jirin, qurunna naga buuxin, waanu ku garab taagannahay. Wixii aad naga codsatana diyaar ayaanu kuula nahay. Taasina waa ta meeshana keentay, taasina waa ta aan maanta meesha kugu taagannahay.
Waxaad tustay inay nimanka dhiigga naga da'aya ayagana uu dhiig ka da'ayo, xabadda anagana duleelinaysa inay ayagana duleeli karto. Geesinimadaasaa waxay tahay oda dhaqameedkii oo na hogaaminaya bareeri waaye, siyaasiyiintiibaa waaweynaabaa bareeri waaye. Inaad adigu ku dhiiriso oo motivation ah u noqoto oo role model ah u noqoto siyaasiyiintii macal madaxweynihi gaartay, libintaasna adaa iska leh. Marka annaga waxaan dhihi lahaa diyaaraan nahay, ciidankan ciidan oo Finland gurmadaa la maraa, na hogaami dagaalka, na wadageli.
Cali Jeyte, welcome Finland, kusoo dhawow. Kole walaalkay gudoomiyaha jaaliyadda Finland baana kodhan matalo in badan kaaga sheekeeyay wadankan iyo xildhibaaniinta intii ka horeysay dhaheen wadankii weli uma ku noqonin Soomaaliya ilaa 90-kii halkan joogaa Xamar iyo inta dhulka Soomaaliya dhan nasiib uma yeelan inaan tago. Marka that's why aad iyo aad special igu tahay inaan la kulmo nin halgamo wadankeena u halgamayo. Dee dhulkii nabad nooga dhigsan u imaano, hal meel keliya ku ekaanina, ayadoo dhan saf ka wada mar saa meel kasta, because ani ma rabin inaan hal magaalo ku ekaado. Markaan dhulka Soomaaliya maalinta ugu horeysaan tago, kow waxaan ka bilaabayaa xeebta Liidaan ka bilaabayaa, anoo lugahayga ciiddaas inaan gasho dhulkii meeshii aan kasoo tafiiray, meeshuu aabahay u halgamay. Marka waa muhiim weeyaan. Laakiin kadib waxaan rabaa inaan magaalo magaalo, diyaaradna inaan ku maro ma ahan, gaari inaan ku maro. Marka dhulka nabad nooga dhig.
Waxaa dhacay hubkii marka ninkii dadkii hadday baahi ay timid oo shaqadii laga fadhiisiyey, nin walbana hubkiisi qaatay. Hadduu markii dambe annaga isku soo jeesanay, dhibaatada weynana haysatay waxay noqotay annaga inaan isdhamayno. Marka yaanan ku fogaanine, probleemooyinkiina aad bay u badan yihiin dhinacaasayto, bal sidii xal loo heli lahaa hala raadiyo. Dhallinyaradanaytana futurekooda waddankii sidii ku noqon lahaayeen hala helo.
U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidanka ilaalada dadweynaha ee loo yaqaano Macawisleyda, Cali Jayte Cismaan, ayaa waxa uu ka hadlay sababtii ku kaliftay inuu go'aansado inuu hogaamiyo dagaalada kala duwan ee lala galay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga saaray deegaano badan oo ay sanado maamulayeen.
Anugu qof ka mid ahaan ahaa dadka howlgalkaa galay. Dad badan baa ku dhintay, saraakiil fara badan baa ku dhimatay.
Rag badan oo nabadoonnaa ku dhintay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo gadgaduudan baan sidii xaskushii godadgelinay. Kuwaasaa mudan iyo kuwa nool ee weli difaacyada ku jira. Ra'yigaan lahaa anugu, soo jeedinta ayaan lahaa. Soo jeedintana waxaan isweydiiyey, warniyoo aabbayaashan waxbayna dhaxashiiyeen, annagu carruurta maxaan dhaxashiinaynaa? Waxaa kaloo isweydiinay diinta islaamku inay meesha ka baxayso, oo nin baaba taagan anaa dadka janno siinaya oo garanaya qofka ahluqayrka, qofka aan janno helayna anaa garanaya. Nin baa taagan sooma ma waxay diinta islaamku qabtaa? Waxaase hadday sii socdaan xaggee ku dambayn doonaan? Waxay gaarayaan in diinta islaamka waa bannaanka ay ka macnaha meel ka bannaanka in la istaago. Mar haddii nololi aysan jirin oo carruurteennii mustaqbalkoodii ama ha noqdo kan diinta islaamka, ama ha noqdo iskuul iyo caafimaad, ama ha noqdo dhaqankii suubanaa, intuba ay meesha ka baxayaan oo lagu qancinayo hooyada iyo aabbaha meher la'aan bay ku dhalay, waxaa ma ahayn waxay kugu dhalay, oo lagu qancinayo naftaada meelo ku xir ee isqarxi lagu qancinayo. Halkaa maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaa? Taasu markay noo soo baxday noloshu macno waa samayn weysano. Waa ina keena, ina keena, magaciin jiri waaye, ina keena. Midda labaad, qof kasta oo aadamiyo wuu xanuunsanayaa haddii xabadi ku dhacdo, oo hadduu xanuunsanaya anna waan xanuunsanayaa, sabab aan uga baaqda miyaa jirto uga baqo? Yaa waxyaabahaan isweydiinay ka mid ahayd. Ta ugu badneed oo aan isweydiinay waxay ahayd, waa inuu carruurta xagge maxaa la dhaxashiinaya? Hal masaajid culimadii saxda ahayd ee dalka joogtay masaajidka hoosi ayaa loo sheegayaa, bannaankana lama soo istaagayo wixii saxda ahaa oo xaqa ahaa. Mar haddii xaqii lala dhunto maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaa? Sababahaas markaan aragnay inaan ku dhiiranaa soo baxday, dee mustaqbalkii ummadda ayaa meesha ka baxayba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon uga faa'iidaysto fursaddan dowladda Soomaaliya oo dagaalkaa nagala qayb gashay iyo dowladaha saaxiibka ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad ugu adkeeyo carabka unu mahad celiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nimankaasi waxay ii garab istaageen si aan garan karo, dee duruu qalbiyan ah. Eeg, hal ambalaas bay maalin ii keeneen, ambalaas. Maalin laba baabuur cabdibilayaal ii keeneen, raashin bay ii keeneen, rasaasay ii keeneen, daway ii keeneen, shidaalay ii keeneen. Dhakhtarka ciidanka daaweynaya ayagaa ii soo diray. Macawisleyda dhaawacanta inta laga geynayo cusbatal iyo meel fog, dee wuxuu u baahan yahay cid xididadiisii xidha ama gargaar degdega samayso sooma. Wallaahi ayagaa soo diray.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.